Ma liigu fur, laakiin waa lii furay. Xaqiiqda saas, ma fahanteen? Live dhexdiisa ma liigu furay, laakiin waa isfurnay aniyo odagayga, ma fahanteen? Tan kale layma furna, waa isfurnay. Anna dalaaqaa siiya, isna dalaaqoo siiya, waa kala qabnaa, ma fahanteen? Marka
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Soo baxday gabadhaydu shalay ayadoo halkaa ka dhehaysa waa lay furay, halkaasaan jiifay.
Shaashada xoog noogu garaaca, please.
Halkaasaan jiifay oo joogay, waa dhegaysanayay runtii.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walba wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official oo ayaantan aan ka mashquulnay. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay oo ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ah commenting noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ayaantan iyo mashquulkii weli waay, weli geedigan ku jirno, hadda unbuu kow yahay. Like-ta dhac isaga sii horta videoga. Like-ta labadan beri waa la dhinac marteen, like-ta dhac ku sii. Wixii update ah, wixii cusub hadda kadib toos baa idinka daba keenaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Wixii aan la yaabo unbaa idin soo gudbiyaa oo social media ka dhaco. Wixii cusub waa muuqaalkii iigu yaabka badnaa sanadkan inta la galay 2022-ka. Muuqaalkii iigu yaabka badnaa aan ku arko waa TikTok, oo ah gabar Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah oo ayada iyo ninkeeda maalin walba inta soo fadhiisto ninkeeda reerkiisa caaysa, asagana reerkiisa qabiil un reerkeeda caaya, islana wada jooga, oo ugu dambeyn live lagu furay TikTok. Ko waa la furay.
Live dhexdiisa ma liigu furay, laakiin waa isfurnay aniyo odagayga, ma fahanteen? Tan kale layma furna, waa isfurnay. Anna dalaaqaa siiya, isna dalaaqoo siiya, waa kala qabnaa.
Maalin kadib ay soo fadhiisteen ay dheheen prank-kii buu ah furiinkii. Waa furiinkii ugu horreeyey oo prank naqda oo si live ana u dhaca, TikTokna aan ka aragno 2022-ka. Bal gabadha wax yar ila daawada.
Live dhexdiisa ma liigu furay, laakiin waa isfurnay aniyo
Gabadha Malyuun ayaa la dhahaa, TikTok bay caan ka tahay. Okay, waa ku celinaya, dhegeysta.
Ma liigu fur, laakiin waa lii furay. Xaqiiqda saas, ma fahanteen? Live dhexdiisa ma liigu furay, laakiin waa isfurnay aniyo odagayga, ma fahanteen? Tan kale layma furna, waa isfurnay. Anna dalaaqaa siiya, isna dalaaqoo siiya, waa kala qabnaa, ma fahanteen? Marka waxaa
Soomaaliyan habaaray qabaan, habaar ayay qabaan. Haddii furiin uu yahay, hadduu guur yahay, hadday dhimasho tahay, hadday hadal caadi tahay, hadday wacdi tahay, kulli muusigay kuu saareen. Gabadhan aa ujeediin, alxamdulilah, hadday Daarood gabadhiina noo fureen aa ku qoran, laakiin waxaas ayaga ma aqaan qabiilada niyo dadku waxay ku cayaana garan waay. Malyuun aan lahaa gabadha waxay tiri live inta soo fadhiisatay tiri aniga waa la i furay, ninkii wuu i furay, imana furin, anaa fur, waa isfurnay dalaaqada.
Ma fahanteen? Tan kale layma furna, waa isfurnay. Anna dalaaqaa siiya, isna dalaaqoo siiya, waa kala qabnaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin dhahayo waaba iga yaabsan. War jeceldiina, war jeceldiina, wabka aniga laga tume wallah. Mareexaan amaana lagu lahaa.
Muusikadaana la yaab anigana, iska saarayaan, iska saarayaan dadku. Anyway, gabadhaasi waxay soo gashay live TikTok oo ay leedahay ninkii aniga wada joognay oo hal sana aan wada joognay oo hal anigu Ilaahay uu kala siiyey, sida ay ayada sheegtay asagana uu sheegay, oo i furay, waa kala danaysanay, reerkiisa oo ku farxi doonaa, keyga oo ku farxi doonaa, waxyaabay watay. Isla galabtii ama isla maalintii xigtay waxaan arkayaa muuqaal kaloo ayadii ninkii isla joogaan oo uu leeyahay markay dhehaysa ninkii ay furay meeshaasaan fadhi, prank-kii idinku sameynayna. Bal ila daawada kaasna, kan heesaa saara muusig waxba laga maqlay, dhegeysta.
Boqortooyo inuu yahay waxaa igu soo baxday gabadhaydu shalay ayadoo halkaa ka dhehaysa waa lay furay, halkaasaan jiifay.
Shaashada xoog noogu garaaca, please.
Halkaasaan jiifay oo joogay, waa dhegaysanayay runtii.
Ilaahow TikTok, ilaahow TikTokna laga xiraa. Soomaaliya hadda waa la xiraa la yiri. Wasiir diinta iyo awqaafta waxaa loo doortaa la mogtahay Mansuur Rowo. Horta hambalyo, waa la soo daayay. From xabsi to waxaa laga dhigay wasiir, hambalyaan leenahay.
Maadaama dowladda Xasan Sheekh ay dooratay wasiirka diinta awqaafta, waxaa la yidhi waxuu bilaabay TikTok in la xiraayo. Marka ninkan weyn oo gar kale, Ilaah baa weyn oo waaxida, wuxuu meeshaan la soo fariistay xaaskayga shalay markay tiri ninkii i furay ee caytamaysay, meeshaasaan jiifay, dhinaceeda joodar ii yaalay, koob shaahna waa ii shubnahay.
Gabadhaydu shalay ayadoo halkaa ka dhehaysa waa lay furay, halkaasaan jiifay.
Shaashada xoog noogu garaaca, please.
Halkaasaan jiifay oo joogay, waa dhegaysanayay runtii.
Soomaali qofaan ka dhalan walle qosolka ma dhirko.
Maadaama baana garanay.
Waa garta.
Maadaama ay iyadoo hadlayso, waxay rabtaa samayso. Aniga xataa dad baa isoo wacay, baruro kama qaban teleefanada, ugama jawaabin, sababtoo ah baleenka ayada ay wadato inaan qorsheeda ka burburiyo kuma talagelin. Marka ayada
Maadaama ayada ay hadlayso, waxay rabta ha samayso. Okay, way wanaagsan tahay, waxay rabta ha samayso, laakiin wax wanaagsan ha samayso. Xaaska celiniyo xaaskaaga furiin no, furiin banaanka ma galo, furiinku kaftan ma galo. Inkastoo dalqada adiga aad dhiibtid, laakiin meesha u fadhiyey macnaheeda raalliyan ka ahaa waay. War furi Nairobi, reer Nairobi ani horta dadka intay joogaan? Horta Yurub ay joogaan umalaynahaa. Reer Nairobi baraankiyada waalida lagu ogaa oo mid inta soo fadhiistay yiri 15 3 maalina la ii qabtay, $15,000 layga rabaa, qaliina laygu sameynaa DJ Amit. Waa kaas. Hadda markii dambena ay dheheen baraankii buu ahaa, been naqatay. Marna dirislu ahaa ilaa inta make up soo marsaday waa la idila yiri. Marka niyo baraankiyada waalida meeshaasaan ku ogeyne, inta manoo keentay baraanki furina.
Aniga xataa qol dhan oo laleeyahay ninkii naagta waa isfure, bal maqaaligii isku kaya daray bay ahaaye, makiina kala furayay bay ahaaye. Annagii oo guriganaga joogno, isla qadaynay oo joogna, baa social mediahii furitaan baaba nooga horreeyo.
Sax waayo, haddii nin naag ay kala tagaan waa lagu soo wacayaa. Haddii la maqlo social media laga maqlo, adi reeraad leedahay, dadaad leedahay, asxaabaad leedahay, mugta. Haddii la dhaha hebel iyo heblaay waa kala tageen, waa lagu soo wacay, asxaabtaad kusoo wacaya, reerkaa kusoo wacaya, waxaa lagu leeyahay: "War hebelow, xabadii waa kala tagteenaa maqle, maxaa ka jiro?" Wuxuu yidhi: "Teleefon dhan ma qaban, teleefon dhan ma qaban. Maxaan u qaban waaya? Qorshaha gabadhayda ay leedahay xaaskayga inaan burburiyaan diidayo no, oo ah furiinka baraankiga ah." Nin romantic tahay, raalli tahay. 2022-ka waxaa lagu duceysanaya, mogtahay, awal waxaa lagu duceysan jiray gabar raalli ah, nin raalli ah hadda lagu duceystaa. Ninkan waaba raalli, xaaskiisa waxay rabta duu sameynaya. Bal aan dhegeysana cod. Aniga waxaan dhib ku qaba hadalka badan, waa idin daynaa bis.
Bal maqaaligii isku kaya daray bay ahaaye, makiina kala furayay bay ahaaye. Annagii oo guriganaga joogno, isla qadaynay oo joogna, baa social mediahii furitaan baaba nooga horreeyo. Maadaama furitaan nooga horreeyo, dee ayada social media way iga dheeraysaa, anu shareere social media mihi. Ayaduna baaska hore usii qabatay. Baaska hore markay usii qabatay, cidda aniga aan ka dhashay ee Mareexaan baa dad gu liidata. Hadda waxaad leedihiin ninka maxaa ku waalay, ninku ma fardan yahay, Mukhtaarow, meel kasta tol kasta waa cid walba waad soo dirteen. Haddaan idinka yeelayo, cid walba waad soo dirteen. Nin reerkiisii loo soo dirahayo, maari baa ninku, ari miyaa?
Waata laga yaabaya.
Ma ari baa ninku? Aniga maskaxdaydaan ku socdaa. Naaga waa soo guursaday. Wiilkayga ugu yaro Copenhagen hadda jooga 14 sano jiraa.
Maasha Allah.
Carruurtayda waa koriyaa anigu.
Allah yaxafid.
Gabadhan 20 beri ma gaarin. Markaan leeyahay waa la furay caawa, hadday xataa xag Ilaahay kasoo dhamaato ay fur tiraahdo, ma furayo. Waxaan u furaynin babygeeda 20 beri xataa ma gaarin. Waa
Waa gabar umul ah, 20 cisho dhalan, oo prank TikTok lagu furay. Yab.
Xaq bay igu leedahay, waa inaan cunugaas halkaa la koriyo. Dadku way isfuri karaan, wayna kala dhamaan karaan, laakiin dad aan isqabsan oon mediaha isla imaanin. Annagu media markaan isku furayna maal kalaan cabnaa.
Ma media iska aroosna?
Ma media iska aroosno mise alcoholaan cabnaa? Annagu dadka media iska furo isku qabsada waa dad alcohola. Life iyadoo ku jirtaan wiil xaaskayga, famiilkayga qaarkood markay isku dhaceen.
Oo weliba qaraarsan.
Ma fahantay? Oo cirka ay marayso, meel walba laga soo caayay. Waa ugu talagalay. Waxaan heli karay markay life ka baxday kadib inaan la hadlo xaaskayga. Waxaan ugu talagalay Qorshahan kusoo talagalay aniga.
Amisha, thank you, habo.
Qorshaha anigaa kusoo talagalay, hadday furka ku turto xataa inaan waxba u arkin, sababto ah dee 1000 qof baa soo cayday oo famiilkaygii.
Sax.
Marka aniga wax kastoo i tiraahdo inaan waxba u arkin. Qaar baa waxay iisoo qorayaan waa lagu bahdilay. Qaar baa waxay leeyihiin raggii kaa horreeyey, labadii nin oo kaa horreysay baa kaa qiimo badan bay tiri naagtaane, maxaad ka ag fadhidaa?
Habaryo. Haye.
Labadii nin iga horreysay ilmahooda waa joogaan.
Marka Aniga maadaan ku dhahay raggaa kaa qiimo badan, mise waxaan ku yidhi nolol noocaasa waa soo maray, niman noocaasa ay soo guursaday, weligeyna qabiil ilmahayga cayna ama niman dumaashaasha aniga cayna reerkan oo kale weligey maar waxaan midgaha.
Ukaadi. Ukaadi. Ma aniga wax
Ninkan horta nin walba asaa yaqaan reerkiisa sida u dhaqdo. Horta in xaaskaaga furiin iyo banaanka ay ka dhigto aad dhegeysatid waa ku qaldan tahay, laakiin dad qabiilkaaga iyo reerkaaga xaaskaaga soo caayo iska dhegitirtid oo xaaskaaga keliya aad laabta gashatid oo difaacatidna waa ku saxan tahay. Qabiil wuxuu ku sheegay, ma qabiilaa qabtaa adi mise gabaraa qabtaa?